Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waa xilli hore subax ah. Hadalkan iyo akhbaartan waa dhammaan degdeg. Yani waxaa dhacaya hadda socda duqeyn la isweedaarsanayo Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullah oo aargoosigii bilaabay iyo Israa'iil oo sidaasoo kale sheeganaysa ayadana inay ogaatay isdiyaarintiisa iyo sawaariikh rakibashada, taasoo ayadana ay sheeganayso inay markaa kaga hormartay. Almuhim, sidee wax u dhaceen? Subaxii hore taqriiban xalayta iska dheh, xilliga hadda aan hadba duubayo oo subax hore welina ay duqeynta ay socoto, ayaa waxaa Xisbullah uu hal mar dabcan uu soo geliyey asagoo duqeyntii bilaabay iyo dhinac kale war ah: waxaan hadda bilownay in aan weerarkii aargoosiga ahaa ee Fu'aad Shukur, talihii laga dabcan shirqoolay ee Israa'iil ay ka shirqooshay, inaan u aarno ayaan hadda bilownay. Sidaasuu bayaanka ahaa. Bayaankaasi iyo duqeynta hal mar ay wada socotay. Taqriiban waxaa lagu tilmaamay 300, hal mar aan ku laabto tirada, waa 320 saaruukh oo yaryar iyo waaweyn isugu jira iyo drones dabcan ayay Xisbullah ku tuurtay. Marka hal mar oo dufco kow ah waxaa dhacay 70, haddana 100, haddana 50, sidaas almuhim ay u socdeen ayagoo tarab tarab ah. Sidaad arkaysaan dabcan videoyada ayaamahan sidii hore ma ahan oo dee lama soo bandhigi karo oo waxayba noqotayba yani ugaarsi. Waxaad u malaysaa, inkastoo dabcan aan dhihi karno waxay u sameeyeen AI ama artificial intelligence ama caqliga macmalka ah oo ay isticmaalaan hadda YouTube-ka iyo Facebook iyo yani wuxuu soo qabanayaa hadalka mararka qaarkiisa Israa'iil marka aad dhahdo oo kale, mar walba ma ahan, mararka qaarkiisa Xamaas oo kale hadda ha ugu dhawaaqdo oo caadiyan qoraalka sidaas oo kale, videoyada automatically dhab uu soo qabanaya. Markaasaad arkaysaa video lagu dhegan lagu leeyahay urur argagixiso ahee ayaad maxaan ku dhahay faaninaysa ama taageeraysa wixii lamidka. Siday ahaataba, waxaan arkayay dabcan TRT da Turkiga ay leedahay, warbaahinta weyn oo lagu dhegan yahay Anadol, sidaas oo kale halkaana la qabtay naftirkeed midda Turkiga, iyo Aljazeera weli farsamadii wadda oo qoraallo dabcan kala gogo-an iyo macnaha wixii lamidka isticmaalaysa. Almuhim, siday ahaataba, hal mar aan idiin shida. Marka ugu horreyn dabcan Xisbullah ilan waa bayaan u ahaa wixiisa, Israa'iil oo hadlaysa hal mar aan idiin shido. Bismillah.
אנחנו מזהירים את האזרחים הלבנונים הנמצאים דרומית לנהר הליטני. אנחנו מזהים שחיזבאללה יורה באופן נרחב לשטח ישראל בסמוך לבתיכם. אתם נמצאים בסכנה.
Waa afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo ka hadlaaya waxaan aragno uu yidhi cadowgeena, soo isaga hadalka u dhiga dabcan, oo isdiyaarinaya, mana ahan uu yidhi caqiidadeenna saan aaminsannahay. Waana run, hal mar aan isdul taagi doonaa arrinta caqiidadooda ku saabsan iyo diintooda iyo waxay sheegaysay, waan isdul taagaynaa. Almuhim, wuxuu leeyahay marka waxaan aragnay ayagoo isdiyaarinaya, marka macquul ma ahan uu yidhi inaan sugno. Waxaan ku dhawaaqaynaa uu yidhi marka koonfurta Lubnaan dadka deganna u sheegaynaa xaafadihiina agtooda ayaa lagu wada rakibtay sawaariikh iyo gantaalo culculus, sidaa darteeda hadeertan khatar ayaad ku jirtaan ee ka qaxa oo ka guura yaa dhahaya. Waa afhayeenka Israa'iil ciidamadooda Daniel Hagari. Almuhim, isla markaasi waxaa dhacay in Netanyahu uu kulan deg deg ah isugu yeeray. Hadalkii isla kulanka soo dhex fadhiya
בוקר אנחנו זיהינו היערכות של חיזבאללה לתקוף את ישראל. בעצה אחת עם שר הביטחון והרמטכ"ל, הנחינו את צה"ל לפעול באופן יזום להסיר את האיום. צה"ל פועל מאז בעוצמה לסכל את האיומים.
Okay. Asagana wuxuu leeyahay marka cadowgeenna macquul ma ahan inaan sugno inayna soo weeraraan. Hal mar inta aan hadalkiisa guda gelin aan ka hadalno, hal mar aan fasirno maxay caqiidada ama diintooda ay qabtaa si ayaga sheegayaan.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Waxay ku leeyihiin 10 sano hadda soo socota, waa sidaa hadda ogow, 10 sano hadda soo socota haddaan ogaano qof noo jimicsanaya ama midi noo afaysanaya, hadda waa 10 sano hadda kadib ah ayuu rabaa inuu na soo weeraro. Niyadaasuu wadaa, dharkii noo gashanaya, wuu noo labisanayaa. Mar alla markay xaaladdaa dhacdo waa inaan qofkaasi ama khatartaasi zuulinaa markiiba. Macnaha ma sugayno oo macquul maaha inaan dhahno macnaha waa laga yaabaa meel kale u socday. No, haddaan ogaano ay xaqiiq noo noqoto qofkaasi inuu annaga nagu soo foogan yahay, waan kaga hormaraynaa 10 sanaba ha ahaatee. Okay, kow waa caqiidadooda say sheegaan. Sidaasoo kale laba, waxay leeyihiin caruurtan yaryar waxaa loo dilayaa 10 sano, 15 sano haddi kadib ah, waa kuwa aan dabcan meelaha kaga gaban doono ama kaga dhuuman doono ama na soo weerari doona. Sidaa darteeda khatartan caruurtan ay nagu soo wadaan, maadaama ay tahay mid xaqiiqo ah oo soo socota, marka cadow waaweyn aan u arkaynaa. Sababtaa darteed ay tabriirinayaan. Waadna aragtaan dabcan sababta ay u leeyihiin Gaza wax ka socda ama caruurtaasi la laynaayo waa iska normaal, maxaa yeelay waa cadowgeena mustaqbalka. Marka cadowga mustaqbalka ah hadeertan in loo naxo ma ahan. Dhinaca kale, sharciyada caalamiga ah xataa reer galbeedka in badan oo kamid ah indha tiraan dabcan, laakiin haddana dhinaca kale maxay sameynayaan? Ay leeyihiin maya, wax loo dulqaadan kara ma ahan kada.
Yani Israa'iilna xoogaa yar mar raba inay ka cadaysiiyaan, haddana sharciga u degan, weliba sharciga dabcan wadamada ha ahaadaan kan caalamiga la dhaho, dhammaan uu diidayaa caruur iyo dumar in la target garaysto iyo meelaha cibaadada iyo wixii la midka, lakin haddana indhahay qarsanaya. Siday ahaataba, wuxuu leeyahay Netanyahu, markaan aragnay oo ayaamahanba aan la soconay dhaqdhaqaaqooda, waana run, ayaamahan waan taan sheegaynay, Israa'iil yani waxay ku jirtay heegan buuxa. Almuhim, siday leeyihiin ayaga satellite-ka ayay ka heleen dhaqdhaqaaqaas. Markaan dabcan aragnay, ma ahan uu yidhi inaan anagana fadhiisan. Waa hadalkii Daniel Hagari oo kale, laakiin ka awood badan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay kan weerarkan hadda aan bilownay ma ahaan doono mid keliya meelaha qaarkiisa ku eg. Dabcan waa weerar weyn. Waxaa la tilmaamayaa 40 iyo kaadi, sidaasaan filayaa, in ka badan 40 waa kaas ahaa, waa in ka badan 40 diyaarad oo weerar duqeyn ah ayay diyaaradaha Israa'iil geysanayaan. Welina taqriiban way socdaan. Mararka qaarkiis waxaa dhacaysa inay shan ahaan u galaan, ayagana 10 ahaan u galaan, sidaas oo kale. Almuhim, weerarada cirka marka la dhahna waa leverageka keliya, ama waxaa la dhahaa yani sareynta keliya ay kaga sareeyaan Carabtana ay u baqayso waa kuwaasa. Yani diyaaradihii ugu dambeeyay Maraykanka ay isticmaalayaan. Sidaa darteed waxay awood u leeyihiin diyaarad intay kusoo gasho, marka ay duqeynta jug kugu dhahdaba, ayada xaafadeedii ku laabatay, maba ogidba gooray dhacday, isay u dhacday, wixii lamidkaa. Siday ahaataba, Xisbullah hadalkiisa haddana isaguna usoo laabano, waxay leeyihiin waxaan bilownay aargoosigii taliyaheenii ay Israa'iil ay shirqooshay. Taliyahana waa taqaanaa dabcan, waa kana, waa Fu'aad Shukur. Almuhim, waxay leeyihiin marka waa qaybtii ugu horreysay weerarkeeni aargoosiga ahaa, mana ahan mid dabcan meesha ku eg. Marka qaybtii koowaad keliya ayaan maraynaa. Bayaanka labaad ee Xisbullah soo saarayna marka ah mid la yaab leh. Wuxuu leeyahay maanta oo Axad ah, yacnihi weerarkii aan qaadnay xalayta lasoo bilaabay ilaa subaxan socday, yacnihi meeshuu nagaga eg yahay, laakiin dufcadii koowaad ay ahayd. Dufcada labaad ma iclaaminayno xilliga. Meelaha aan weerarnay na ahdaafta iyo meelahay ahaayeen annagaa dabcan soo sheegi doona. Dabcan video waxaa la arkayay ayadoo dabcan magaalooyinka Israa'iil korkooda sida dabcan sawaariikhda ay usoo marayaan, qaar ka midna ay Israa'iil soo ridayso, qaar kamid oo badanna hee ku dhacaya. Sida ahaataba, kolley ilaa ay haddeertan waxa la xaqiijiyay waxay tahay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay xaqiijinayso inuu ku dhintay, inay ku dhinteen laba qof oo Lubnaaniyiin ah, inay ku dhinteen ayaa la xaqiijinaya. Waa dhinaca Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaanna wuxuu isugu yeeray kulan degdeg ah oo arrintaa looga gaashaamanayo. Kolley Lubnaan waxaa haysta dabcan adiga laba daran mid dooro. Ma awoodo Xisbullah dabcan inay hee ay dhahdo bal u kaadi xogaa, mana awoodo dabcan Israa'iil inay iska dhiciso. Macnaha way ku dhex jirtaa mar walba. Adiga waa macnaha laba qof oo waaweyn oo isu awood sheeganaya, yani Xisbullah iyo Israa'iil, iyo ayadii caruur ahoo meesha fadhiso aanan go-aan haba yaraatee ku lahayn, waana dowladda hadday la aqoonsan yahay, dowladda waddankii ka jirta ah. Siday ahaataba, Xisbullah marka wuxuu yidhi halkaasi nagaga eg tahay. Waxaa lagu leeyahay marka waxaa la yaab leh siyaasadda oo isticmaalaya Xisbullah. Yani Israa'iil jaa wuxuu usii dirayaa, yani ma soo soconno ee idinkan intaan ku joojiya camal alaabtii ay Israa'iil sameynaysa, alaabtii Maraykanka uu sameynaya. Yani Maraykanka intuu weeraro Yemen ay leeyihin halkaanaan ku ekaynay, intii aan rabnay maanta waan geysanay, wixii lamidka, ayagoo dabcan ujeeddada ay tahay in la dareensiiyo qofka cadowga ah la weerarayo waxba ha soo jawaabin, jawaab adag uma baahnid inaad samayso, maxaa yeele annaga waan dhamaysanay camal. Marka Xisbullah wuxuu isticmaalaya isa tacticaasi oo ah Israa'iil loo diraayo waxba yani weerar badan ha samaynina, yani intaanan ku ekaysan camal kada, yani xoogaa dib u dega. Laakiin Israa'iil ma samayn doontaa? Waan arkaynaa. Kolley si ayadda sheegayso weerar xooganay qaaday, wixii kolley khasaare ah maadaama hadda xilli hore ay tahay waan arki doonaa biidni Illahi tacala. Tafaasiisha video soo socdaan ku arki doonaa. Sidaas oo kale arrintaa ka dhalatay ayaa waxay tahay in Israa'iil aliboorkeeda kii weynaa ee ku yaalay Tel Aviv, Ben Gurion, la xiray. Waa jugta ugu weyn la dhihi karo sawaariikhda marka laga tago ee ka dhalatay maanta Axad ah. Waana ogow, waa maalinta inta badan diyaaradaha ay sii kacaan soo galaan, maxaa yeele berito oo Isniin ah waa maalin shaqo. Sidaa darteeda arrintan waxay ka dhigan tahay il ka mid a ilihii dhaqaalaha ugu weynaa, il ka mid a ilihii dhaqdhaqaaqa ee dabcan shacabka iyo socoshada iyo ciidamada iyo istikhbaaraadka iyo yani wax walba inay Israa'iil ay fadhiisatay. Arrin weyn weeyaan taasi. Kolley xilliga la furi doono waan arkaynaa, laakiin hadda wuu xiran yahay maanta oo dhan, sida dabcan la sheegay Israa'iil ay idaacadaheeda ay sheegayaan in haba yaraatee unan furnaan doonin. Akhbaaraad saad arkaysaan. Siday ahaata wixii soo kordha biidni Illahi tacaala gadaal fiidiyoyada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin hadda arrinta degdegta waa intaasi. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Markazu Shaami lixifdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macalimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixifdi alqur'aani wa culuumi.